Waxaan ahay islaantii inankeeda meesha lagu dilay. Haddii lagu dilayna, waxaan ku leeyahay dhul ay maanta Muuse Biixi soo maray oo howlaha guud soo maray oo dowladda hoose soo maray ayaa nalagu haystaa. Markaa faylkii waanu haysanaa. 300 oo xashiish ayaanu ku xaadhnay. Dhul dan guuda ayuu ahaa. Dowladda oo dhan iyo shicibkuba way ogyihiin. Waxaa nalagu siiyey saddex bilays baa nalagu bilays iyo qaranka badh iyo annagoo agoontii inanka aan dhalay aan ahay iyo ubadkaygii ayaa naloo qaybiyey. Haddii naloo qaybiyeyna, askartii dhulka la siiyey maaha, waa dad iminka yimi, waa ku qabsan maysid, dad aanu horu aragnay maaha. Aniga oo islaantaa aragtaan ah ayuu qoriga iigu hanjabay. Wuxuu iigu hanjabay haddii maanta daraysku iigu hanjabay. Markaan idhi aan wada tagno sharcigana, wuxuu yidhi ma tegayo sharciga. Waxaan idhi waar ninka waaxda haysta waa kii yimi, maxaad u carartay? Wuxuu ka waaxda haysta ayaan qorigaba u sitaayo. Wallaahi intuu halkaa isqabtay, wallaahi been ma sheegay, intuu halkaa isqabtay buu yidhi halkaa madaxaaban ka tooganaya ninka waaxda haysta. Marka waxaan u sheegayaa dowladda, waxaan u sheegaya, ka codsanayaa, nimankaasi waa dhulboob, waa qabyaalayste, waa tuug. Waxaan ku leeyahay wax alle waxay meesha ku leeyihin ma jiro. Waxaan ka codsanaya dowladda, maayarka uu ceebeeyeyna ceeb male, wuxuu ku joogay sharciga. Maanta waxaan ku leeyahay waaxduna sharcigay ku joogtaa, sharci soomuu marin. Waa tuug, waa dhulboob, waa qabyaalayste. Qoriga waxa loogu dhiibay dee shicibka miyaa loogu dhiibay mise Laascaanood? Ninkii de qori sitay Laascaanood baa loogu dhiibay, dee shicibka kusoo boob lama odhan. Iminkana waxaan ka codsanayaa dowladda, iyadoo og oo meesha og oo aan cidi u sheegayn, in nimankaana laga qabto, in nimankaana laga qabto. Ayaa aniga oo dadaasaba qoriga iigu hanjabay. Hooye, waxaan baahanahay oon doonayaa in maanta halkaa ay dowladda oo dhamina ogtay, shicibkuna og yahay ee ninkaasi boobayo, inaa laga qabta. Annagoo agoontii ah oo kuwaa toban waa caruurtii agoonta, anigu hooyadii baan ahay, in nimankaana laga qabto. Qorigan uu la roorayana dee nin weliba qori wuu heli karayaaye, annagu ammaan baanu ka nay qoriyo dowladdaanu ka cuskanay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.